Tan iyo markii uu soo baxay heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Carbeed ee Masar oo dhinaca militariga ah, waxaa soo baxaya walaa xoogan oo muujinayso dowladda Etoobiya. Haddaba muxuu yahay dhiilada ay Etoobiya ay ka qabto isbahaysigan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masara? Warbixin arrintaasi ku aadan ayaan rabaa halkan inaan inkula wadaage, adinkuna soo dhawaada. Isbahaysi militari oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa ka soconaya Geeska Afrika, taasi oo dowladda Etoobiya si gaara uga caraysiiyey, waxaana jira walaac xoogana oo laga qabo iskaashigani inuu noqdo mid ka badan dagaalka afka ah. Xiisadan ayaana sare usii kacday ka gadaal marka toddobaadkii hore laba diyaaradood oo nooca militariga oo laga leeyahay dalkaasi Masar ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona u muuqday bilowga heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigiisa dalkaasi Masar kula soo galay magaalada Qaahira bishiina dhaaftay Augosto bilowgeedii. Qorshahani ayaan ah ilaa iyo 5000 oo askari oo Masaari ah inay ku biiraan howlgalka cusub ee Midowda Africa ee sanadkani soo socda bilaabanaya, ayadoona wararku intaasi ay kusii darayaan in 5000 oo kale oo askari oo Masaariyan ah ay soo geli doonaan dalka. Dowladda Etoobiya ayaana waxa ay ku doodeysaa inay tahay dowladda ugu horeysa ee sida weyn u caawisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana caawisay dowladda dagaalka ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Etoobiya ayaana si weyn xilligan waxay u diidan tahay in ciidamo Masaariya ay soo galaan gudaha Soomaaliya, waxa ayna sheegtay inay ciidamadaasi ay qalqal ay ka abuuri doonaan guud ahaanba Geeska Afrika. Heshiiskani hadalhaynta weyn ka dhaliya gudaha dalka Etoobiya ayaana waxa uu imaanayaa xilli dowladda Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, midkaasi oo soo bilowday ka gadaal 1dii bishii January ee sanadkan, markii Etoobiya heshiis ay la gashay dhinaca badda ah maamulka Somaliland, iyadoona midaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn ay uga carootay. Ciidamadan aadka u faraha badan ee dalka Masar ka imaanaya soo gelayana gudaha Soomaaliya ayayna dowladda Etoobiya haatan waxay u aragtaa mid khatar ku ah amnigeeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.